Waxaynu halkan isugu nimi oo iskuulkii ah Sheekh Saayid oo hoos yimaada hay-adda la yidhaha Khadiija Foundation, oo ah hay-ad samafal ah oo ay aasaastay inanta la yidhaahdo Rooda Cali Fidhin. Arrinkan maanta halkan isugu nimi aanu ka hadlayna waxa weeye dadka carruurta agoomaha iyo dumarkaa arkaysaan waxoogaa raashina uga yimid debadda. Raashinkii waxaa la yidhi dekeddaa lagu haystaa, wax loo haysta garan mayno. Dadkan meesha isugu yimi qabiil maaha oo xisbi maaha, laa xisbiga Kulmiyay ku jiraan, walaa Waddani bay ka mid yihiin, walaa UCID bay ka mid yihiin, waa dad agooma ah. Halkaasaa markaa hay-adda Khadiija Foundation kaga war haysaa dadka markaa haystee la sheegaya la leeyahay wasiiriya baa ku jira. Ilaahay ka baqaanu idin leenay oo u sii daaya dadka waxooda. Haddii ay idinku abaaro iyo umuuro ah ku shaqa leedinna, xeeladiinna dee idinku keeniyo shadaaradiinna ku keeno, waxa agoomaha loogu talagalay ha qaadanna iska sii daaya.
Ardaydan agoomaha waalidiintoodii ayee miidiya halkan u marinayaa wasiiradda Samsam Cabdi Aadan. Agoontan waxay u baahan yihiin waxtar, waxyeello uma baahna. Meelaan waxba ku jirin waxba lagama daydayo. U soo daaya agoonta aabbayooshood la aasay ee waxtarka u baahan, u soo daaya raashinku.
Raashinkan iyo alaabadan u soo socota dadka haysta waxaanu ka codsanaynaa inay u soo daayaan agoomahan danyarta oo Ilaahay ka cabsadaan, oo Ilaahay ka cabsadaan. Annaga iskuulla nooma dhiganaynin, aayadna noomay dhiganaynin. Wixii ayadu ay keenta unbay noogu dhigtaan. Aayadda iyagaanu ku barnaa, ayadaanu ku barnaa waxbarashadoodaanu jahliga kaga biinaa. Ka xaggaa naga xigaa ma yaqaano, ka kale madaxda ay ma yaqaano, midna ma yaqaano. Ilaah baa ay wax yaqaana. Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay wuu qabtaa dadka intaanu Ilaahay idin qaban aad dunida joogtaan. U soo daaya ardayda daayartaa arrimaheeda iyo raashinkeeda iyo alaabadeeda iska soo daaya.
Dadka agoontaa ee danyartaa ee loo tumaraacay ee inanta Rooda Cali Fidhin iskuulkoodii Umar Khadiija ilaa dareeskoodii ilaa nafaqadoodii intiiba yada ay isu xilqaantay ka hor taagan. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadka hoos u soo eeg oo dadkaa nagaga fadhiya wax ayagii nooga qaad madaxweyne, adaa madaxweyne dalka ah.
Marwe Samda Cabdi Aadan ayaan kala hadlayaa. Marwe, waxaan kuu sheegayaa halkan waxaan kala hadlayaa agoontaas iyo waalidkoodii iyo macallimiintoodii iyo waxgaradkoodii oo dhan. Waxaanu ognahay oo aan naloo sheegay inaad raashinkii agoonta ee Carabta ku sadaqadaysatay ee iskuullada agoonta lagu dabarayay, hadday caddaan tahay iyo hadday karis tahayba, aad qabsatay. Wax allaaliya waxay kuu tarayaan ma jirto. Agoonka waxbaa la taraa, haddaanad waxba tarayn madaxaasaa loo salaxaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
أولا أسلم على مديري، والثاني أسلم على دولتي العزيزة، وأود أن أقول لهم لا يأخذ الناس أشياءهم، خاصة الأيتام، وخاصة هؤلاء وزراء الذين يأخذون الناس أشياءهم. قال الله تعالى: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. ونقول لهم أن لا يأخذوا أشياء. ونحن كنا أطفالا صغارا وكفلتنا دامت روضة علي فريد، ونقول لها أن يدخلها الله بالجنة.
Madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ka codsanayaa dowladdu inay noo soo dayso markabka iyaga dekeda nagaga xaniban. Dowladdii waxna tari lahayd hadday wax iyagii qabsatay, sidaas waa xaqdarro. Marka waxaan u sheegayaa dowladdu inay wax iyaga noo soo dayso. Ilaahayna waxa uu yidhi hadal: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsanu xataa yabluqa ashuddah. Alla wuxuu yidhi xoolaha adsiyaanta ha u dhowaanin ama agoomaha, qofkii cunana calooshiisa waxa uu ku cunay naar. Marka ha la iska ilaaliyo.
Anigu waxaan ahay hooyadii u samaynaysay carruurta nuso saacaha, ayada oo ay kaa yahay waxalaaliya wixii lagu adeegaya ay faaruqa yihiin, raashinkoodiina lagu haysto loo karin jiray ee nusaaca lagu siin jiray dekada Berbera, kuna haystaan maxay hayday wasiiradda Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirro kaloo la midi. Waxa aanu doonaynaa oonu ka ashkatoonaa si deg dega in lagu soo daayo ubadka yarar agoonta.